Gadabuursiyow, meel aad joogtaba dhulkaagaa lagu soo duulay ee la sheeganayo ilaasho. Guud ahaan Gadabuursigu dhulka wuu wada leeyahay ee ma kala laha, xududana ma kala le dhulka Gadabuursi, mana kala qaybsanaa. Waxa weeye waajibka idin farani waxa weeyaan anna idin farayaa maanta inaad dhulkiina u midowdaan ood ilaashataan dhulkiina iyo deegaanadiina. Cimaamadahan aan sidanaa ma aha kuwaanu ku xaragoonno ee waa sharafkiinnii iyo karaamadiinnii. Annagaa ilaalinaynaa. Waxaad diidaysaan baan diidaynaa, waxaad doonaysaan baan doonaynaa. Waxa weeye nabadda iyo xasiloonida iyo mataqaanaa naftiinna iyo maalkiinaba inoo ilaaliya oo mudaharaadka joojiya.
Asalaamu calaykum daawadayaal, jarka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsidae TV. Haddii tahay markii koowaad na soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad naga daawanaysaan, waxay nagu qoranayaan lacabdi. Haddii tahay markii koowaad na soo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaana muuqaalkan gaadhsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu kasoo hadalno odayaasha dhaqanka beesha Samaroon oo hadlay oo mowqifkooga caddeeyey. Waxay yidhaahdeen xeer Ciise oo lagu qaban karaa magaalada Saylac oo haba yaraatee ma jirto. Haddaba xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland go'aamada ay hore ay u soo saartay yaa wax alliya wax iska bedelay oo haba yaraatee ma jirto. Odayaasha dhaqanka beesha Samaroon iyaguna waxay taageereen go'aamadii hore ay usoo saartay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba xeer Ciise oo lagu qaban karaa magaalada Saylac oo haba yaraatee ma jirto. Baabacadaa timimay kasoo bixi. Ciisow, ha ku daalina, naftiina been ha u sheegina. Ismaaciil Cumar Geele yaanu naftiina been u sheegin. War xeer Ciise oo lagu qaban karaa magaalada Saylac oo haba yaraatee ma jirto. Cirka salaan haddaad dhigataan, dhulka haddaad hoos u gashaan, yaa Ciisow, xeerkiina ku qabsan maysaan magaalada Saylac. Baabacadaa timimay kasoo bixi? Waa maya, soo maha? Aan ku jiide ijiid waa gacmo daalis. War xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland warka cad way idiin caddaysay. Ciisow, inaydaan xeerkiina ku qabsan karayn magaalada Saylac waa laydin caddeeye, ha ku habsaamina. Beesha Samaroon waxa ay taagan tahay dhimashaanu ka xignaa. Odayaasha beesha Samaroon way hadleen, mowqifkooga ku aadan magaalada Saylac way caddeeyeen. Oo Saylac dee inta Ilaahay ka sokaysa waxaa laabta u garaacan karaya waa Samaroon. Iyaga cid aan ahayn oo ka dambaabi karta magaalada Saylac oo haba yaraate ma jirto. Runta marka laysku sheego, de Ciise waa ku marti magaalada Saylac. Marti edebla hadduu noqon waayo Ciise, dee dhulkuma guuree, dadkaa guura. Iyagunbaa Ciise ka guuri doona oo ka qixi doona magaalada Saylac. Ciisaha yar ee degan magaalada Saylac nabad buu hadda ku degan yahay. Yaa war hadhow toole, Soomaalidu waxay ku maamaadaa, war nimaan hadhow toole ku bixin karayn hoygaaga yaanu kaa saar. Ciise waa inaliyaal, inan baa keentay magaalada Saylac. Ciise si nabadgelyo leh hadduu magaalada Saylac ugu noolaan waayo, dee isagunbaa qaxiyo, isagunbaa guuri. Samaroon dhulkooga yaa Ciise sheegan maayo iyagoo nool. Samaroon maanta loo biqi maayo, dhulkooga way ka adag yihiin, wayna difaacayaan. Haddii Ciise indhabeylnimo uu magaalada Saylac uu ku soo galana, xabad baa afka laga gelinaya. Wixii khasaare ee halkaa ka dhasha, dee beesha Ciise iyagunbaa madaxa ku qaadanaya. Ciisow, naftiina been ha u sheegin. Ismaaciil Cumar Geelle wuxuunbuu doonayaa dabka inuu idinku guro. Hadhow tolo dabka markuu idinku soo guro, siday dhuxushu ay u besto ayuu doonayaa Ismaaciil Cumar Geele in beesha Ciisena ay u besaan. Dhammaantiin halkaasaad ku besbeelaysaan. Cid allihi cid Samaroon idinka qaban karta oo idinka celin karta oo haba yaraate ma jirto. Ilaahoo idinka qabta mooyaane, ashahaato kale oo idinka qaban karaa Samaroon oo haba yaraate ma jirto. War Ismaaciil Cumar Geelle nafihiina ayuu ku khamaarayaa. War Ciisow, war nabadiina haddaad ilaashan weydaan, gacanta Samaroon baad ku baxaysaa. Waxaa la yidhi ninkii baxaya buuraha jinkaa loo birbiriyaa. In beesha Ciise ay baxayso waanu arkaynaa sanadkaa maanta, laakiinse qacanta ay ku baxayso waa qacanta Samaroon. Weli reerkan Samaroon la dhahdo weli may kicin, weli may kicin, weli alaankaa qacantooday kaa hayaan. Dagaallo weli culus may qaadin. Haddii tallaabo dambe aad soo qaadda Ciisow, yaa shan baa lagugu tegayaa, shan baa lagu saarayaa. Yaa nabadii waa diiday, wanaaggii waa diiday, wax alliya wax aad xeerisay male. Dee Samaroon dhirbaaxooyin bay laabta kaa saarayaan, lagu aaba yeeli maayo. Samaroon markan kaa baryi maayaan nabad, iyagaa caadi kugu dhex dhangadaynaya magaalada Saylac. War adeer, nin adeer dhulkiisa lama sheegan karayo. Beesha iminka Samaroon ma sheegan kartaa Diri Dhaba? Maya, ma sheegan karto. Jabuuti ma sheegan kartaa? Waa maya.
Saanay Samaroon u sheegan karayn dhulka Ciise, ayo haddaba Ciisena aanu sheegan karayn dhulka Samaroon. War magaalada Saylac laguma kaftami karaayo, gorgorta lama gelin karaayo. Magaalada Saylac inta Ilaahay ka sokaysa iyagaa Samaroon iskale, iyagaa laabta u garaacanaya. Haddaba odayaasha beesha Samaroon qadiyadooda way ka midaysan yihiin, dhulkooga inay difaacaana diyaar bay u yihiin, oo maanta dhulkooga yaa uga baqan maayaan Ciise. Ciise hadduu tallaabo uu soo qaado, shan hadduu soo fiqo Ciise, shan baa lagu taagaya, shantuu soo taagana waa laga goynaya. Waxaa fiican in runta in laysku sheego. Ciisow, dhulkuma guuree, dadkaa guuraa. Haddii dagaal uu ka dhaco magaalada Saylac, sidiini idinkunbaa yaaci doono oo Jabuuti iyo Etoobiya u kala yaaci doonee. War iminkaad dhowdihiine yaa, war nabadiina yar aad ku degantihiin magaalada Saylac, war walaalayaalow ku degnaada. Haddii nabadaasi aad xamili kari weydeen, yaa nusqaanteedunbaad helaysaan. Samaroon albaabadaad kusoo gargaraacaysaan oo waxaad leedihiin naga fura albaabada. Ciiso, albaabada Samaroon aad ku gargaraacaysaan, hadday Samaroon idinka furto, yaa idinka celinaya? Ilaahoo idinka celiya mooyaane, ashahaatay kaa celin kara oo haba yaraate ma jirto. Somalilandna kaa celin mayso. Hadduunbuu gurigiini baay, hadda ayuunbuu gurigiini baay, godkiina hadduunbuu biyo idinku soo galay. War Samaroon iskama celin kartaan Ciiso, way ha isku doonanina kadabkiina. Wallaahi hadduunbuu biyi dhimashadiina iyo dhaawiciina waxay ku tira beeli doontaa magaalada Saylac. Yaa haddaa dhulkiinii ayaa Canfar idinka qaaday Ciisow, haddaad dhul aad soo qaadan karaysaan, dhulka Canfartu idinka qaadatay ayaad soo qaadan lahaydeen. Magaalada Saylac adeer nimanbaa iskale, nimanbaa laabta u garaacanaya. Inta Ilaahay ka sokaysa iyagaa ka dambaaba. Far kuma soo fiiqi kartid, iska daa rasaase. Yaa horta ma ka horeysa inaad shan aad ku soo taagi kartid? Waa maya. War Samaroon warkooga way caddaysteen. Samaroon wixii intaa ka dambeeya wax allihii waxay xiirinayaan oo haba yaraate ma jirto. Sidaa uu Ciise waxba u xiirin waayey ayay Samaroonna iyadna waxba alliya wax aanay xiirinayn, wax alliya waxay xiirinaysaa ma jirto. Samaroon iskeensiiya, iskeensiiya adeer. Ninkii roon baa reerka u hadhay, ninkii dhulka iska lahaa adeer isagunbaa u hadhay. Ninkii dhoof ku yimid bahee geeriduu dhibaysa. War Saylac lagama kaftami karaayo, waa xuduntii Samaroon, iyagaa iskale, iyagaa ka dambaaba, waa deegaankoogii, waa dhulkoogii. Yaa ninka doonaya Samaroon inuu Saylac kula dagaalamow, habeen maad jirin, habeen maad jirin. Bal waxaan idiin hayaa odayaasha dhaqanka beesha Samaroon oo hadlay oo mowqifkooga caddeeyey, xukuumadda Jamhuuriyadda Somalilandna fariin kama dambaysa u diray, beesha Ciisena u digay ayaan idiin hayaa. Bal in yar muuqaalkoogaas ila daawada.
Gadabuursiyow, meel aad joogtaba dhulkaagaa lagu soo duulay ee la sheeganayo ilaasho. Guud ahaan Gadabuursigu dhulka wuu wada leeyahay ee ma kala laha, xududana ma kala le dhulka Gadabuursi, mana kala qaybsanaa. Waxa weeye waajibka idin farani waxa weeyaan anna idin farayaa maanta inaad dhulkiina u midowdaan ood ilaashataan dhulkiina iyo deegaanadiina. Cimaamadahan aan sidanaa ma aha kuwaanu ku xaragoonno ee waa sharafkiinnii iyo karaamadiinnii. Annagaa ilaalinaynaa. Waxaad diidaysaan baan diidaynaa, waxaad doonaysaan baan doonaynaa. Waxa weeye nabadda iyo xasiloonida iyo mataqaanaa naftiinna iyo maalkiinaba inoo ilaaliya oo mudaharaadka joojiya.
Idinka arkaya waa salaadiinta dhaqanka beesha Samaroon oo ka hadlay magaalada Boorame ee gobolka Awdal. Fariin kama dambaysa waxa ay u direen xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo u digaya beesha Ciise. Magaalada Saylac lagama kaftami karaayo, gorgorta lama gelin karaayo. Inta Ilaahay ka sokaysa magaalada Saylac waxaa laabta u garaacan kara oo ka dambaabi karaya waa Samaroon. Iyagaa dhulka iskale, waa dhulkoogii. Ya cid muran gelin karta iyo cid gorgortan gelin karta oo haba yaraate ma jirto. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland go'aamada ay hore ay uga soo saartay ay ku diiday xeerka Ciise, wax alliya wax iska bedelay oo haba yaraatee ma jirto. Salaadiinta dhaqanka yaa ee beesha Samaroon ee ka hadlay gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorame, iyaguna way taageereen hadalkii hore ee xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba beesha Ciise waxaan u sheegaynaa, yaa war Ciisow, nabadda haddaad ilaalin weydeen oo caafimaadku idin dhibayo oy nabaddu idin dhibayso.
Wixii aad Samaroon aad ka heshaan waxba annaga ha naga siinina. Wixii intaa ka dambeeya, Samaroon cid allihii cid kaa celcelinaysa oo haba yaraatee ma jirto. Dhulkooga way difaacanayaan. Ninkii dhoof ku yimid bay geeridu dhibaysaa. Ciisaha Diri Dhabe ka yimid iyo ka Jabuuti ka yimid ee u soo xanaq taagaya magaalada Saylac habeen may jirin. Wixii dhibaataya halkaa ka dhaca, beesha Ciise iyagaa madaxa ku qaadanaya. Dhimashadooda iyo dhaawacooga ayaa ku tira beeli doontaa magaalada Saylac. War Saylac igu soo orad maaha. War Saylac ma sheegan kartaan. Saylac nimankii iska lahaa may dhiman ee waa xay, way nool yihiin. Yaa war Samaroon weli alaankaa waa laydinka haya. War beesha Samaroon weli alaankaa waxay taagan tahay nabad baanu doonaynaa. War nimankan Samaroon dagaal hadday noqoto, yaa walaalayaalow, yaa way yaqaanaan, dhinacooga dhulka lama dhigi karayo. War Samaroon waxaad ka raadinaysaan Ciise waad heli doontaan. War midi joogi. War Samaroon waa laga hahayaay. Haddii lagugu soo daayo, wallaahi aanay xabadi aanay kaa hadhayno. Siday dhuxushu u besto ay dambas u noqoto ayaad magaalada Saylac aad ugu besi doontaan ood u noqon doontaan dambase. War midi joogi. War waan idinka haynaa weli alaanka. War beesha Samaroon hadday xanaaqaan, yaa wile iyo bile inaanay ruux dhaafayni. War midi joogi. Ismaaciil Cumar Geele yaanu dabka idinku guri, yaanu been idiin sheegin Ismaaciil Cumar Geele. Hadhow toole Soomaalidu waxay ku maamada: war nimaan hadhow toole ku bixin karayn hoygaaga yaanu kaa saaray, nimaan hadhow toole ku furi karaynaa hadeer yaanu ku xidhay. War maydin joogi. Ismaaciil Cumar Geele wax allihii wax idiin tarayo oo haba yaraate wallaahi inaanay jirin, wuxuunbuu idinka sii nusqaaminaya. War hadday tahay markii koowaada channelka YouTube-keena soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noo like gareeya, noo share gareeya, labadaaga asxaabtina. Intaan muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin ayaan la Cabdi idinla sidaa yahay. Fi amaanillah.